Waayahay, wararka kale oo aan caawa idiin hayana waxaa ugu waaweyin qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa iyo caawa oo halkaas iyo Bakaaraha iyo xarumo ganacsi oo lagu garaacay hoobiyeyaal. Inta aan qodobkaas muhiimka ah oo nimankii argagixisada markii ay ganacsatadii Soomaaliyeed canshuurta u diidayna ku bilaabay inay hoobiye ku garaacaan goobahooda, markii aan ka gudbo, waxaan dul istaagayaa qodob ilaa xalay xasaasi ahaa oo la rabay in bulshada Soomaaliyeed loo soo gudbiyo. Abgaal Cusmaan Abgaal Cadde, deegaanada uu Ilaahay hadda ku ruqaansaday ama uu xoraystay ama uu Shabaab ku dharbaaxay, wax halka lagu soo koobi kara maaha. Nimanku wiig gudahood bay meeshii Cali Guduud ilaa iyo Nuur Dugle isku qabteen. Waa lix degmaa ka sokaysa ama lix tuulo waaweyn baa ka sokaysa. Waxaa hadda ujeedkoodu yahay inay halkaas iyo Kowsar magaalada la dhaho ama deegaanka la dhaho oo ay Shabaabku isku aruursadaan, oo inta aan loo gudbin Aadan Yabaal, inta aan loo gudbin ka sokaysana ay ilaahay berri u ruqaansan doonaan. Waxaa laakiin ayaan daraa waxa weeye in dagaalka laftirkiisa uu miidiyaha uu ka socdo rag kale oo dhabar jebinaya dagaalkii, dad kale oo maanta Soomaali sheeganaya. Baadida kaa maqan nin baa kula daydaya, daalla kaaga badan doonayna abidka inaad hesho bay xaaladii maraysaa. Waa ogtihiin CBB dhaqamadooda, waa taqaanaa nimankii nabadii nololaa, tiim Shaah iyo Shuwaarmo, wariyayaal u shaqeeya baa ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore waxay baraha bulshada ku maagayeen Macwuusley Qaran nimanka la yidhaahdo oo arrintan ay ka soo askuntay. Haddii ay yihiin Macwuusley Qaranta gobolka Hiiraan ka dagaalamaysa iyo haddii ay yihiin Macwuusley Qaran ka dagaalamaysa halkaas iyo Shabeellada Dhexe, oo la rabo inay maalmahan usii gudbaan halkaasi Galgaduud, markay halkan ka falxashaan oo ka quraacdaan ama ka dhex qadeeyaan baa waxaa la rabaa inay halkaasi Galgaduud usii gudbaan, dhulkaasoo dhanna laisku furo, shacabkii dowladnimadu gaadho, caafimaadka gaadho, wasaaradihii la dhiso, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya fariisimo ka samaystaan. Laakiin waxaa meesha taalla oo aan rabnaa inaan isla fahanno, qabiilka horta Abgaal la dhaho iyo Xawaadlaha, Xawaadlaha boota badan oo qaylo badan xooga. Xawaadle nimanka la dhaho waa niman dagaalamaya, wax iska celinaya, laakiin xoogaa boota ku jirta waxooda, kabadbadin yar baa ku jirta, ma garata? Xoogaa marmar bay qiira Jabaan baa qaadaysa mawta. Laakiin nimanka Abgaal intay masaajidka Cali Guduud ku dileen ilaa Nuur Duugle intay qabteen, waxay Shabaab madaxa ka jareen ee saraakiishooda ilaa warbaxa ambeerka u dhiman. Xoogaa fideoyaal badan lagama hayo, ma soo duuduubayaan, sababtoo ah xeerka dagaalka bay aad waxaa moodaa inay ii sheeg ee aad u baalansan garaynaya isleeyihiin bulshada Soomaaliyeed balindhahooda ha tusinna meedadkan aad madaxa ka jaraysaan bas leeyihiin. Waxaa kaloo ayaan daraa waxa weeye Hiiraan haddaan wax yar dul istaago ama aan u diga rogto, qabiilada xaggaa deganaa sida Gaaljecelkii, Baadacaddihii, Gugundhabihii, shalaan deg lama hayo reerayaaga dhan, laakiin waxaa laga hayaa shakhsiyaad media ugu jira oo ama inay media fangaraynayaan oo ay dagaalka ay ku yihiin dhabarjab baa laga hayaa nimankaas. Laakiin waxa uu dagaalka Ilaahay hadda uu dhab ka yahay oo sida saxda dagaalka halkaa ugu ruqaansanaya waa nimanka Xawaadle iyo nimanka Abgaal. Nimanka Abgaal marka kaamirado badan ma wataan, marka waa hawl badan iyo hadal yar. Xawaadle waa hawl badan iyo hadal badan weeye. Intaas labadan isdheer yihiin marka, intaas bay labadan isdheer yihiin, hadal badan iyo hawl badan weeye Xawaadle halgankiisu. Halganka beesha Abgaalna waa hawl badan weeye, madaxa ka jar, ruqsii, afka ciidda u geli, adoo ii sheeg maqiiqangal, kii isqarxiya ku dheg, deegaankaaga ka xorayso, yaan ceeb ku soo gaarin. Berina TV-ga soo istaag, waxaad tidhahdaa ka soo bilow meeshii ahayd deegaanadeeda ilaa iyo Aadan Yabaal ilaa iyo ii sheeg maapka aan wax yar dib u fiiriyo, maapka aan wax yar dib u fiiriyo, Cali Gaduud ilaa Nuur Digle, halka ilaa Aadan Yabaal, Shabeellada Dhexe, intii Abgaal deganaa waa ka quraacda, Galgaduudna u ruqaansaday, deegaan Wacaysle iyagana waa xoreeyey. Abgaal ajandahaas ku shaqeynayaan marka dagaalka ugu jiraan. Dagaalka Abgaal isagii geedka la kala garan maayo, kaamira ma wato, waa isqarinayaa. Marka Muxuu dagaal diyaar u yahay? In isaga iyo Shabaab midi dhinto, isaga iyo Shabaab in midi dhinto. Laakiin Abgaal diyaar uma aha intuu miidiya soo istaago inuu faano. Abgaal diyaar uma aha intuu miidiya soo istaago inuu reer kala eedeeyo ee dusha ka saaro. Abgaal diyaar uma aha intuu miidiya soo istaago in iisheeg uu dagaalka uu noqdo Shabaab kalkaal. Ma rabo inuu noqdo Abgaal. Mid baa ka go'an. Marka midda ka go'an waxa weeye, bil ha ku qaadato, 2 bilood ha ku qaadato, wiig ha ku qaadato, sida hadda deegaanada uu ku xoreeyey oo kale. Yaa islahaa Abgaal baa masaajidka Caligaduud tegaya? Yaa islahaa? Ii sheega bal, iisoo qora, iisoo qora. Ma jirin cid islahayd Abgaal baa deegaanka tegi kara Caligaduud masaajidkaas. Laakiin waa galeen. Intay galeen oo ka dhex qadeeyeen oo ilaa rabbi xamaa aan beerka u dhiman bay si fiican uga dhex quraacdeen. Maxay ka casheynayaan marka hadda? Cashadooda xaggee? Waa Aadan Yabaal weeye. Waa u diga rogteen, waa diyaarsan yihiin, qabaalkay saaran yihiin. Weliba meeshaas dhulka Abgaal u dego waa dhul dhib badan weeye, maaha dhulka Xawaadloo kale. Dhulka Xawaadlaha baabuurta iyo tiknikada waa mari kartaa. Dhulka Abgaalka waa bacaad, waa xeeb, waa iisheg, waa dhiiqo, waa dhiiri, waa iisheg, waa caramadow, waa dhul adag weeye. Marka waxaan ku leeyahay, isaga geedka la kala garan maayo, lug buu ku jiraa, waa lugeynaya. Dhashiikihii waa wadaa, wuxuu ku wadaa garabka, qoriga sikaawaha iyo geedaha jara, sikaawaha geedaha jara dhabarku ku wataa, suugiisa iyo sabankiisa dhabarku ku wataa, bitemkii buu riixayaa. Nin lugeynaya weeye, gaajoonaya, roob baa ku da'aya, dhiiquu gelaya, waa soconaya, ma garat? Waxa ka horeeyana oo uu arkayaana waa Shabaab firxada ama Shabaab dhuumanaya. Kiibuu qabanaya, waa sii qalaya, waa gudbaya. Kaamira cidna ma tusay. Marka Abgaal waa shaqo tegi Abgaal. Dad baa marka Ilaahay xalay waxay ku hayaan deegaanada Abgaal saasaa loogu tegey, deegaanada Abgaal waxaasaa loogu tegey. Wariyaha masaajidka Cali Gaduud 1500 bay ku dileen Abgaal, mana soo bandhigin. Waa inaad taatikada dagaalka fahantaa. Marka nimankan teeda kale Abgaalka ah waa nimankan weligood waxay ahaayeen boqortooyooyinna waa ahaayeen. Ilaa rabbi aan beerkoo dhiman. Nimankan baalkiina waa ahaan jireen, ii sheeg, waa madaxdii qarankana waa yihiin, oo markii saddexaad hadda Soomaaliya hogaaminayaan wey. Niman cunfi iyo qabyaalad iyo qurun iyo argoosi ku jirana maaha. Waa yaqaanaan shaar dowladeed buu xiran yahay, ama hadduu macaus leeyahayna dulmi buu diidaya, waa iska garab dagaalamayaan. Yaa ka soo horjeeda? Mid kale oo Abgaala ama mid kale oo Soomaali kale ah oo isaguna Shabaab ah oo lasoo khalday, waa qabanaya, waa xareynaya, waa xareynaya, waa wadaanun, waa wadaan. Dadkii yaa laayey? Dadkii yaa laayey? Ummaddii yaa baabi'iyey? Dad Shabaabkii Abgaal baa laayey. Halkan meelahan kale xoogaa tafaraaruq badan baa lagu wadaa. Qabiilada kale ee meesha deganaa, areada deganaan, iyaga barnaamijka kale aan kaga hadlaya, fariin ugu diraya. Waxaan leeyahay, ka barbar dagaalama Abgaal iyo Xawaadle. Haddaa runta ii sheegaya, Abgaal iyo Xawaadle dagaalka dhab buu ka yahay. Nimanka Abgaal iyo nimanka Xawaadle dagaalka dhab buu ka yahay. Halkan Cayr baa maraya. Nimankii Ilaahay hadda Murursada cidi kama dhiman, Murursada hal qof kama dhiman. Jacfar iyo 40 wiil wataa meesha ka jooga iyo laba qoriyo waaweyn ay dhabarka ku wataan. Marba markuu Sambalooji hadlaya ka dhinaca hadlaan, hadhow iska soo noqonayaan iyagu. Laakiin deegaanadooda waa loo xoreynaya ilaa iyo waxaa loo xoreynayaa meeshii ahayd Ceelbuur waa loo xoreynaya. Waa sida ay istaraatiijigu dagaalku yahay wey. Marka Murursada dagaalka lafkiisu waa ku jiraa, laakiin waa weli xabad ma ridin, weli Murursada xabad ma ridin ilaa ay up to now. Halkan isagana maalmo dhowto Duduble oo isagana soo gurmaday waa joogaa. Duduble lafkiisa xoogaa waxaa leeyahay dagaalka waa ka dhibaa laleeyahay Duduble. Saaxiibada Murursada iyo Duduble waxaa la rabaa hal mar wejiga saddexaad weeye. Waxyaabaha meesha ciidanka loogu aruurinayo waa inaad fahantaan, waa wejiga saddexaad oo qabashada meesha Ceelbuur weeye iyaguna. Marka dagaalku waa wejiye badan yahay. Marka dagaalku waa wejiye badan yahay. Nimankan Abgaal baa laakiin dadkii xasuuqay, laakiin cid og ma leh. Waa silent killer weeye Abgaal. Abgaal waa silent killer weeye. Dadkii waa baabi'iyey, mana hadlayo. Marka TV ma soo istaagayo, ma baara xoofteenayo, qorigiisuu dhabarka ku wataa, dhiiquu ismariyey, dhiiqo buu ismariyey, isagii geedkii kale garamaysid. Waa dhuumanaya. Marka kaamirada ka dhuumanaya, kaamirada gadaasheeda mid shabaab helaya, dhabarka waa xareeyey. Mid kaluu helayaa, waa qalay, waa xareeyey. Waa caasiya xabaalwarada wadareed Abgaal. Marka Abgaal Waa niman madaxa weye. Marka way fahansan yihiin dagaalka, istaraatiijiga dagaalka yesaydan dhuuman. Waa niman aad u fahansan weeye. Waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed ha tusin indhaxumadan, ha tusin ummadda Soomaaliyeed, ha tusin inaadan naxin weye. Marka ha lagu moodo, ha laguu soo hollado. Waa bireynaya, waa xareeyey, waa ku qadeeyey, waa ku casheeyey, Ilaahay maqaadiirtiis. Marka nimanka Abgaal halkaa ka salaamayaan, cimaamadooda ma haysan karo. Waxaad leeyahay waa afhayeenkii shacabka gobolka Banaadir. War videoga iga shargareeya. Aniga loofka baallaa iga daata. Shabaabna waxaa kala yareeyey oo laayey oo aan xabad ka soo reebin waa beesha Abgaal weeye. Yaa wax lusku qarin, nimanka Abgaal aniga ima dhuuman karaan, aniga ima dhuuman karaan. Waa niman isku deegaannahay weeye, waa niman reekaaraan isla nahay. Ii sheeg, ilaa rabbi reer Madiina iyo isla ahaan jirnay weeye. Marka Majeerteenka xagga degan waa niman aada isku fahmo weeye. Marka laakiin waa niman khatara weeye. Nimanka Caligaduud ilaa ay Nuurdugle 5000 oo shabaaba ku bireeyey Abgaal. Abgaal nimanka masaajka Caligaduud ilaa ay Nuurdugle nimanka 5000 oo shabaaba ku bireeyey oo aan hal shabaab soo bandhigin. Adi caqligaaga marka meel walba iyadoo cidlaa bay gelayeen, shabaab ma gelayin, been weeye. Waa qabanayaan, waa qalayaan, waa xaraynayaan, waa qabanayaan, waa dilayaan, waa xaraynayaan, waa reebayaan, waa ku quraac, waa karsadeen dhaawacyadii shabaabka iyo meedadkii bay cunayaan. Abgaalku duurku wareegaya siday geed kala garanaysa. Marka Abgaal ninaan dagaal aan dagaalkiisa aqoon baa ku degdega. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninka Yacquub Siyaad ahaa oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, qariimada shacabka Soomaaliyeed iyo kaadlida xaqiiqooyinka. Loofka aniga baallaa igaga daata. Videoga hadduu kusoo gaaro iga shargare. Mar kale kuu celinaya barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.